Waa ku maqlaa.
Marka niyahow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan wax dhibaata iyo haddeertaan inaa biishid shidadaa mooye, ma wax kalaa jirta ay hadda ka tirsanayso arrintan naaftada ku shubtay?
Nafta ani kuma shubin, iidaa nagu wada shubto, iidaa wada waa la sirgirigeeyey, meeshaa lagu wada daadiyey, wax kale maba dhicinba.
Gacan weligaa ma u qaada gabadhan?
Maya, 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 wax dhiba maba jirin ba. Iidaa halay furay iyo barbaleen waday, waxay ku wadana lama ogo, cideedaa garteena gashay, waa la xaliyey, ilaa haddana wax la xaliyey male, iyadiioo joogto la qabay niman kale igu kor waday.
Adoo qaba sida ninka ugu kor wadi kartaa? Waxaas ma dhici karta.
Kale igu kor waday, wallaahi bilaa talaa, wax dhibaatada ugu badan iyo furitaan keenayaba taas waa.
Nin kale igu waday ah, ma adaa indhahaaga ku arkayba? Waxaanoo kale wax lagu dhaarta maa, xitaa kafta ma galaan.
90% iyadoo la hadlay oo hadda habeenkii hadda isdagaaleen oo iyadoo dhehaysa nin hadlay ma lagu fura, maya welilee ma fura, haye iska soo fur, iyadoo dhahay aniga dhegeyga ku maqlaa.
Ma nin dhahaya ii iska soo fur ninkan aa qabtid, Liibaan, iska soo fur, markaasaa ku guursana, aad dhagahaaga ku maqlays? Maxaa samaysa markaa? Maxaa samaysa markaa?
Waxba maana sameyn wallahi, waa iskaga dabaalin ilmeygaan fiirsanaya ani.
Imisaa ka soo wareegtay marka hadalka dhacayay? Imisaa ka soo wareegtay? Wallaahi nin dhiman baa taa, wallaahi adaaba dulmanba. Imisaa ka soo wareegtay?
Biilkeygaan baxsanayay habeenkii khamiistaa dheer ee biilkeygaan baxsanayay, gurigeyga waxba kama cuneen, cunto kama cuno, hooyaada aan tagayo oo keliya oo maxaa lahay, subaxdiina waan ka shaqo tagayay, waxba kale kuma darsaneyn, liifadaa u gaabiyey.
Ilmaha ma ilmaha ubadka ma iyadaa kugu tuurtay mise adaa ka qaatay?
Way ka tagtay aabe, way ka tagtay aabeeda xataa dhahay hal cunug ma ii wadi kartid.
Aabaheeda dhahay hal cunug ma soo wadan kartid, iyadaa ka tagtay.
Waa jooga agteeda ku dhaaba hal cunug ma wadi kartid, dhibka anin kaa haynay ha arka ninkan.
Hee.
Warkii la wadwaday kadib waxaa leedahay xataa aabeeda wuxuu dhaha xataa waxaa leedahay naagtan dahab haddii loo godo way dhaqmi, yani dahab maa lay weydiiyaan dhahani, waxaasaan kaa rabaa layma dhihin.
Adiga laftirkaaga marka arrimahaas oo kale oo nin la hadalka ah oo kale, adigu gabdha ma la hadashay oo sida iyadu nimanka kugu kor shakaansanaysa oo kale?
Maya, waxaas ma jiraan.
Adiga ma halkaa mar oo keliya, dhagayso, ma halkaa mar oo keliya baad aragtay iyadoo ninkaa dhahaysa waa is soo furaynaa, mise wax kale qoraale iyo fiidiyoyaal iyo caddaymo kala aragtay oo adiga xoojiyey arrintaada?
90 soo wacayo, mar walba soo wacayo, habeen walba soo wacayo.
Video call ku waca?
Marka ani imaanayo wicitaan caadi soo wacaa.
Video call iyo WhatsApp ma jiro?
Maya, WhatsApp waayo wicitaan oo caadi WhatsApp iska wacaa, video call ma arkin ani, telefoon dhegta lagu haayo len arka ani.
Haye, adina waa joogtaa guriga?
Habeenkii lan tagaa ani, salaadii aan ka baxaa ani mootaan wataa.
Horta
Salaadii aan ka baxaa, habeenkii aan soo galaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda ilmihii maadaa la jooga?
Ilmihii anaa haystaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta Liibaan oo soo dhawow, maasha Allah. Horta gabadhaana noo timaaday arrin dhibaato noocaas oo kale ah iyo tiro badan iyo waxyaabo kale oo tiro badan oo eedeyn dacwadoo tiro badan bay kaasoo sheegtay. Waxaana kaasoo wacenaa TikTok. Aniga waxaa la yidhaahdaa Ozil.
Codka.
Aa, waana la soo dilay ee marka askar walba wadada maraysa wuxuu dhahaa maryahaas ka qaada, $100 aan siinaa. Askartii xabadee nagu furaayaan laami dhexdiis maalin jimce ahayd walaa xilligii salaada khudbada.
Yaa. Ma askarta idinka xabadaha idinku furaysaa?
Haa, qof walba oo dhahaya hadda qof walba ilaan askar markaas oo wadooyinka iska taataagan qaad doonaysa maaha, ma ku asxaam falayaan.
Dee maya, ma askarta intaad ku carartaan ma tirahdaan sheekadana dhacday
Yaa walaal.
Oo haa, na badbaadi, na badbaadi.
booliis wacataan na Badbaadi maxaa dhihi weydaa?
Maya, markaas ee badbaadisa Maryam wuxuu dhahayaa qaadkiina wixiina anigaa niga qaadaya, dharka nooga qaad, dharka keenayna dhahaya askarta. Anaka waxaan dhahay dharka
Askarigii dhammaa
Askarta qaad bay
sharciga geeya.
Askarigii dhammaaya inuu mujtamaca badbaadiyo ahayd baa lagu odhanaya lacag baan ku siinaya, markaasuu idinkii xabada idinku furaya.
Wadada jidkay taataagan yihiin, haa.
Alla baanayay meeshan Soomaaliya cadaaladi ma taallo, cadaalad.
Wallaahi cadaalad wadanka ma taalo.
Haya, cadaalad ma taale, no government.
Walaal, sidana ma soo gumaaday haddaa ogaan lahayd. Hadda wuxuu leeyahay sibraanteeda iyo wixayga ka tuur, fuyuus ba anaka fuyuus ma raadinayno, laakiin gabadhan maanta iyo gumaadka loo
Na maryihii ma laydinka qaaday? Maryihii ma laydinka qaaday?
Yah.
Maryihii ma laydinka qaaday?
Maryihii ani waan diiday, ani waan doorbidaa ku dhahay. Aabihii weynaa oo sodoga ahaa xijaabka wuu ceejinaya. Walaa waxaan dhahay meedkayga marka ani saas nafta iga bax, maryaha waa iga qaadaysaan dhahay.
Ma waa lagaa qaadi kari waayo maryihii?
Markii dambe Dadweyne, walaal, dadweynea isku imaaday, dadweynea isku imaaday, laan meesha u dhaweedaa nala geeyey walaal.
Haye.
Laantiyaana la geeyey, maryihii meeshaana laga qaaday, waana la warwareystay, ayakana waa la wareystay. Asi dheel marka dadka oo dhegaha waxa ugu sheegaya, anakana waa caraysneen, daal fara badan iyo jirdil iyo wax madax xanuun. Anaka dhan walaa miidkeena
Waa run. Waa kan odaygii weynaaye sodog ahaa baa ku dilay adigoo ku jirta.
Haa, iyo qoraxdii iyo kulul iyo lugtii iyo
Qoraxdii iyo xabadii iyo haddana xabadaana lagu furaaya, xabadaana lagu furaayo, Ilaahay maxaa sameeya ku dhaaftay, xabadaana lagu furaayo.
iyo haye. Ilaaha ina badbaado.
Waxaan sheegeen waan kala garan weyne oo Ilaahay uu ogyahay. Markii dambe meesha markaa tagnay, xoogoo eryana dheheen, waan kasoo tagnay walaa.
Haye, maryihii ma laydinka qaaday, qalbi?
Maryihii marka saldhigaa noolaga qaaday, anaga waan kasoo tagnay. Mar saldhiga xoogoo wareysiya naga qaadeen, wiilkaa naga qaadeen, waan iskiiga soo tagnay, xaafadiyaa imaanay walaal. Anaka midna anaa
Markaad wareysiga laydinka qaaday ninkii ma laydin xidhay? Halow, halow, markii wareysiga laydinka qaaday la ogaaday ninkan inuu carruurtii gubi gaadhi, ma la xidhay? Sabab?
Ninkii lama xiran walaal, caruur lama xirin, wallaahi, wallaahi lama xirin, wuu socdaa magaaladiisa mashaxaya.
Haye.
Lama xirin, ma garatay?
Okay, sabab loo xidhi waayey?
Marka
Sababta loo xidhi waayey noo sheeg.
Yaa walaal?
Ninka dhame reerka dhan gubi gaadhay, carruurtii hooyada, sababta?
Walaal, wareysi ay calaashaan si nimankii oo la hadla hadla dee, nin aftahan oo ah naga af badan oo dad khoom la socdo, nimankii oo la hadlay. Marka anakana waa khalkhalsaneen, maskaxda buuq iyo balaayo iyo balbaleenkeena saa'id ahaay. Marka waa berya isku soo noqonaynaan dhahnay. Maalinkii dambe ani qoortaasaa ceeji maaragta ciddi meelahana iiga
Ninka ma haysaan lambarkiisii? Lambarkii ninka ma haysaan?
Wixii waa soo gudbinay walaal, waa nila soo gudbiyey.
Ayaa loo soo gudbiyeyna Maxamed. Okay, idhegeyso qalbi, su-aal baan rabaa inaan halkaa idinka weydiiyo. Ma si cad baa laydinku yidhi ninkan idinkaa qaldanee baxa?
Maya, ininkaa khaldan nama dhihi kara de, ininkaa khaldan haddana dhahdaa sharci kale yaala maaha, asiguu ku xirmayaa. Carabka si fiican wax ma nooguma qabanaya, laakiin carabka noo laalaadinaya walaal, laalaadis un weeya mooga, wax nagama qaban karo, iska danaysta ma dhihi karo, waayo oo kiiska wuu arkayaa maryihii asiga ahaayeen.
Sawirkii ma u gudbiseen? Sawirka ninka ma gudbiseen, sawirka ninka?
Ninka wuuna la socday dee, waana laga geeyay sawirkii wixii, anaka dhan waa isla wada soconay dee, buuqi meeshii iyo dadkii weynihii marka isku soo baxeen.
Namaadi fahmin. Hadda Hadda baan ku iri hello, hadda walaalo, ina Maxamed Sawirkii ninka ma u dirtay?
Walaal.
Inantaad u dirtay taleefanada, sawirkiisi ma u dirtay?
Ha, waa loo diray walaal, waa loo diray.
Inanta Inanta aabaheed sawirkeed, inantan aabaheed lambarkeedii ma dirtay iyadana isagana?
Gabdhuhu waa daalan yihiin.
Aabaha iyo waxaas nama ogo, anaka halkaan iska soo qabsana ma ogo, asiis hadda wax kama ogo, namana ogolaanayo.
Haya, Lambarkiisa ma haysaan walaal? Lambarkiisa ma haysaan, quruxe?
Waan haynaa walaal, waan haynaa, waan ku siinaynaa.
Ha, lambarkaagana waan idinka rabnaa. Ina Maxamed, bal ninka ii waco, sawirka ii soo dirtay.
Lambarkii sawirka anigaa ku haya.
Haye habar, waan ku arkayaa quruxdayda. Ya ina Maxamed, sawirkana soo saar, ninkana inoo wac. Magacii ninka?
Walaal fiir ninkey.
Ninkan.
Asaga?
Inanta gubay, haa.
Liibaan.
Liibaanayo jimcihii miyaa tiri? Jimcihii bay dhacday soo maha, jimcihii hadda?
Liibaan Cabdi. Waa jimcihii, waa jimcihii walaal, jimcihii.
Habeennimo mise subaxnimo?
Aroortii hore ahayd. Ay, xilligii salaada khudbada meelahaas ahayd.
Alla waa khatareen haddana de Dayniile miyaa hadda ayagu joogaan mise Kaxda?
Kaxday hadda joogaan.
Haa, dhinacaas cidladan joognaa. Eeg eeg walaal, hal midna waa ku raacsiinayaa.
Haye.
Haye.
Wuxuu leeyahay, ma garanaysaa hadda iminkadan wuxuu leeyahay calaashaan haddaa qadka ani aa iga soo dhigtid ama fariimahayga ama waxayga ama ceebteyda aa keentid, waan ku soo weerarayaa, guriga kugu soo weerarayaa.
Deedna waa ninka Murursade.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Haa, waa.
Isbarbar dhig oo silow labadooda.
Muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu ka shaqeeyaa?
Yaa walaal? Waa bajaajle.
Muxuu ka shaqeeyaa? Bajaaj buu wadaa.
Waa bajaajle.
Ina Maxamed ay ii wac. Magaciisa muxuu ahaa baa tiri?
Liibaan.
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 Dee madaxiisii ma aragno, soo jar. Murursado iyagu ma dadkun bay gubaan horta? Waan u furaya dadka kumitiga halkan iga soo dawaqiyeen. Murursaduhu iyagu ma dadkay gubaan horta? May waalan yihiin reerkaasi ya?
Waa qabiil inkaara waraabaa oo
Haye, dadka may dubtaan oo silaan waan shakiyeeye.
Bal waa arrinta baaritaan horta, baar bal wax.
Haye.
Mursada yaa Mursada.
Saanisay kugu cunaan. Hadday waayaan waa lagu.
Ahayd oo lahayd dariiqaan ka dhalay.
Talo makaaniya miya?
Tii waa iska dhex baxna, laba habeen baa uurka qaaday.
Kaaniya, kaaniya, okay. Ma fahmin aniga, waxba ma fahmin malaale ninka
Ina Maxmed, baar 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 baar, 6da November metre.
Waan kusoo diraya hal mar eega.
Sug, sideedii waa tan, sideedii live inaa ma ahayn baa u malaynayaa mise waa ahaa? Sug, sideedii baa weli ku jira. Ah, kani waa maybe wuxuu noqon karaa ina Maxamed sawirka markaa ma saarnid. Bismillaahi raxmaan.
Westi baa iskala yaaqay lambarkaa aragteene. Ninka waca.
Sug, sug.
Ninka waca.
Waa maalin 6da November waxa weeye maalintii kii madaxa weynaayo leelkasaha oo gabdhaha Kismaayo ku dhacayay. Maalintaas horta kiiskaasaan qaadnay iyo waxaan qaadnay kiis kale ma garanay, marka kiisa kalu noqon karaa marka.
Naagtu ilmaha ku inkiray magaceed?
Nasre miya?
Taniya aa la dhahaa gabar. Taniya.
Yaa.
Okay, magaca xitaa.
Taniya aa la dhahaa.
Shaadiyo.
Kaaniya seef garantiisa ma arkaysaa?
Khadiijo.
Khadiijo, noo sheeg naagta nambarkeeda, noo sheeg.
Naagta lambarkeeda ma garanayaan laakiinse meeshaan TikTokka ku arka keliya. Ma garanayno.
Sidee bay u eegtaa?
Okay, naagta sug, naagta anigaa fahmay, uu kaadi. Sug, sug, sug.
Qabanin allaha dadkiisa hoos fadhiyo.
Iska daa naagta anigaa fahmay.
Wayna daawanayaan.
Ina Maxamed, ma fahanta hadda?
Gabadha waa fahmay, sug, sawirkeedaan soo saaraya.
Waa baaj, ninkan waa baajaasha wado.
Sug horta. Laba qof babis og yihiin marka dee labadii qof la isku keeni isagii baa la rabaafin markaas.
Aniga ma maqashaa Wasil? Ma xasuusataa mid ay kaaniya ugu qornayd oon baryo maalin dhan aynu qoslin jiro odhan jiray hindiyad baa tahay?
Naag kaaniya ugu qoran tahay?
Haa, oo inoo timid.
Gabadhii isha la'ayd.
Kaaniya, yes, aad odhan jirtay filinkaa ma daawatay?
Haa.
Dee waa tii. Waa ninkay ka dacwoonaysay kaaniya. Horta maxay nagu tiri maalintii?
Waa duqownay sultan.
Waka waka.
Ma ii kaaniya intaad duqoobin miyaa xasuusan fili hindi intaad weydiisaad ku tiri filimka ma daawat sheeko noocaas intay kula sheekaysa.
Ishqi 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 ishqi.
Haa, waka waa iyadii dee waa ninka.
No, tan mana tan wixii haa tan filmaanta hindi wadini tan beed.
Horta matana tii kaaniya isugyada weydii, inanta weydii matana.
Hindiga aa weydiinaysa tan ma ahayn.
Tan ma weydiin.
Oslo aniga imaqal.
Tan kaaniyaa isha kala fur baa eri keliya, tan waa xasuustaa, laakiin tan ina Maxamed u yar, kaaniyaa u yar, waa runay baasha hadday saxan tahay.
Tan isag maya, iyada weydii horta bali Osil, maxaa kugu degdegaysa? Iyada ka soo bax, iyada ka soo bax matana.
Naagta ma naagtaana, ma naagtaana, ma naagtaana?
Haa, waa naagtan, waa naagtan.
Waa sax, idhagayso. Waa gabadhii lahayd iyaduna ilmuhu igu inkiray, soo maaha? Ka soo bax muudka.
Haa, ilmo igu inkira.
Exactly, waa iyadii.
Gabadha Ilmo igu inkira.
Oo inaga xanaaqi jirtay Osil, waa inantii kaala iyada iyo adiga taybu horguursaday markaa.
Wallahi iyada guursada naag dhan waxaa ugu horeysa waa iyada kow.
Ha, naagtana ka ugu horreysay caruur bay dhaleen, way kala tegeen. Kadib bay waxay tiri raajactu yidhi iyadoo dadku iyo ogeyn ilmaan deedna uuraystay bay tiri, iyadoon reerkayagu iyo ogeyn oo isagu xagga reerkayaga iga furay. Kadibna wuxuu igu yidhi bay tiri anigu ma dhalin ilmaha, sax?
Haa.
Adigana goor adiga markan dambe iyadoo uuraysanaysa adiga muku qabay?
Maya, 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 naag kale uu guursaday.
Haye haye.
Kadib anuu i guursaday.
Ha, Haddaan si fiican u fahmay waa kaaniya da ninku.
Maalinta naaguu leeyahay nama dhihin.
Ninku waa mucjiso, ninku waa mucjiso. Dee maalinta ma innaga naagba ka waraysanay sootii markiiba carartay xanaaqday gabadhani sodiga xasuustaa ee haddii lala yaro kaftamay nafta ka dhacday.
Wac bal Ayadii wac bal, kaaniyaa wac. Waaw, magac waxay leedahay caana.
Gayso.
Ina Maxamede, ikaada, ikaada, ina Maxamede. Eeda gabadhi kaaniyaas wac. Ninka waaba dulmilowba.
Hay hay hay.
Gabdhihii qurxaha badnaayoo dhan buu ka mariyey. Kaaniyaa wac, kaaniyaa ii wac, u yar kaaniyaa.
Xasa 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 mud ma geli karta. Xasa qofka ugu qoranta mud ma geli kartid. Ha, kaaniyaa isha kala fur, kiiskan kiis adag weeye. Suldaan, labada gabdhood xitaa isma oga.
Mooyaane markaad ku tiri kaariyaa isha kala fursatay xanaaqdee tagtay. Hadda ha odhan idhaa amar ma xasuusata gabadhaasi ka xanaaqday.
Haa, dintaas xara ka xanaaqday weynantu.
Maanuma dhihin dee, anaga ma dhihin dee 50 Cent.
Adaa ku yidhi, adaa ku yidhi, adaa ku yidhi.
Maba aqaan.
Ina Maxamed, kaaniyaa ii wac.
Idinkoo Hindi ka sheekaysanaya miyaa xasuusta?
Ninkii bay haysaa nambarkii, ma nambarkaa qaban lahaa?
Gabadha ha wacdee, waayo gabdhuhu wuu dulma ninkan, waa in laga qabtaa.
Maya, ninka maya, ninka waa quruxlo weeyaan dee.
Haye, waaya, kaaniyaa ii wac. Kiiska waa isla qaadaynaa labada gabdhood ba.
Ana Maxamed maxaa ka wadaa ninka qurux badan yahay.
Waryaa ilaa Kaaniyaa hameenkii dhaweytay xanaaqaysay. Ciil baa hayay.
Haa, wakaa ma dhihin, Harish baa dhahay, Harish baa dhahay, aniga maaha wakaa.
Haa.
Yiri maarish baa mise adiga?
Haarash.
Harish wey, Harish wey, Harish an maaha.
Gabdhaha wuu abiyuusayaa, waa abuser yaa.
Wallaahi laakiin waa arrin mucjisadeeda la wey oo aad looga naxaway.
Haa.
Ilmahana ii daran bisan.
Ilmahana ii daran bisaan.
Waxaa naga raadinaya laga soo saara ida.
Aamusahay muddo kuma jirnay, waa laga diiday.
Marka haddii mataqaanaayo ma dhahan weero xawilaada dhan ma qaadanayso, 12 daqiiqa qaadanaya, ma fahanta weero?
Haa.
Marka jimcaha iyo khamiista iyo sabtida iyo axadana inta xoogaa, sabtida iyo axadana waa weekend, ma faham?
Aad iyo aad.
Ha. Ina Maxamed, adaa ku sugaynaa.
Liibaan baa la wacaya mise kaaniyaa?
Kaaniyaa la hadal, luuqa kala hadal, ina Maxamedey.
Miskiinka maanta.
Kaaniya hoos waa taa hoos joogto oo soo qorayso noocaan oo kale meel lama fariisto. Maxaa ka wadaa?
Aadka tanaya way ku caydaye.
Ana iyada shaqo kuma lihi dhesta iyada ku bax.
Abuu, ani iyada shaqo kuma lihi, laakiin ninkan aniga dee inaan iska dhiciyo mooye, aniga gabadhaas waxba igama haleynin, aqoonna uma lihi ani.
Gubi lahaa.
Siga WhatsApp-ka iga qabtay, WhatsApp laada yar.
Kaaniya, asalaamu calaykum.
Ninka waa ninka.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, saaxib, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Liibaanow, soo dhawow. Liibaanow, gabar dacwaa baa noo timaaday, saldhigga noogu timaaday. Liibaanow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, magacaaga sheeg, dhibanaha magacaaga sheeg adeer. Saldhigga obiga ku qoran. May sug, gabadhaan weydiinaya. Gabaray, magacaaga ii sheeg.
Sabriin.
Saabiriin ayo abaa magaciisa ku dar.
Xasan.
Saabiriin Xasan gabar la yidhaahdo, Saabiriin Xasan gabar la yidhaahdo, Liibaanow, ma taqaana? Saabiriin Yaxye Xasan, Saabiriin Yaxye Xasan.
Yaa waay horta adi?
Aniga waxaan kaa soo wacayaa saldhigga degmada Dayniile kaa soo wacaya.
Haye.
Obigaan fadhiyaa, gabadhaasaa noo timaaday, dacwadna adiga kaa ah. Horta ma taqaanaa gabadhaas?
Haa, waxay ii tahay xaaskeyga waa.
Ma isqabtaan?
Haa.
Ma kala tegin?
Maya, xaaskeyga waa.
Gabadhan halka ilana iyadana yaa wey oo dacwadda joogta?
Mar waa kala tagnaani.
Taasna mar horaa kala tagteen.
Waxaa maba islaan baa saldhigga daataa, saldhigga warqadaa laga rabaa, warqadaa la imaato.
War maya, taas iyada dacwadeeda way dambeysaa. Midaan ah hadda isqabtaan.
Way gubtay.
Saacaddaana saldhig maba shaqeeyaba maana.
Saacaddan saldhiggaa shaqaynayan waa saldhigee? Ciidanka in la bedelayo oo maxaan ku idhahdaa, magaalada dhan lagu soo daadiyey ciidan cusub miyada maadan arag? Nidaamka dowladda iyo nidaamka isbedelay xitaa lama socotid.
Haye.
Nidaamyad badan baa isbedelay oo amniga caasimadda siduu mungaab u yimaado, waxyaabo badan baa isbedelay. Marka annagana saasaa nagulagu shaqogeliyey. Marka qofkii si toosa loo soo wacaya. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhan imise carruura ku haysaa?
Afar cunug.
Afar carruura ku haysaa. Meeqa jir baa ugu weyn?
Adiga 7 jir miya camal waa gabar iga.
7 jir, gabar curada leeda, maasha Allah. Biil bishii ma siisaa gabadhan?
Horta ina ilmihii anaaba haystee.
Okay, gabadhan ma jirtaa inaad dhibaato u geysatay oo aad gubtay, ma jirtaa?
Ma wax dhiba ma jiraan, adi ida annagana gubi rabtaade.
Sidee bay noo gubi rabtay? Sidee dhacdadaa u dhacday? Iyada si kale noogu sheegtee.
Idaa guriga annaga wax noogu samey rabtay.
Wax nooceeya? Ku jar, ku cele.
La soo wac, kool baa wacay.
Ku cele.
Ruub baa soo wacay.
Liiban.
Haye.
Liiban, may maqlaysaa? Wiig waa u go'ay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa ay sameynaysay muxuu ahaa? Iyadu qaab kale wax noogu sheegtay.
Ani waxba ha i weydiinin. Qofkii dacwo qabo warqad ha la yimaado, saldhigoo rabo waa loogu tagaa, ma fahantahay?
Xaggee joogtaa hadda adi?
Aniga Xamara jooga ani saldhigga aad joogtiin.
Maya, Hadda right now xaggee joogtaa? Right now xaggee joogtaa? Annaga ka jawaabayna, xaggee joogtaa?
Ani meesha saldhigga warqad ha ii timaado.
War xaggee joogtaa hadda? Xaggee joogtaa hadda? Right now ay la hadlaysa, xaggee joogtaa?
Ani Wadajir aan joogaa.
Wadajirka xaggee joogtaa? Xaggee? Meel ii sheeg aad joogtid, meeshaa joogtid sheeg.
Warqadda aniga lay keeno, meesha anigu keena, anaa nii sheegayay.
Saabirin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gubitaanka ma ninkana wax ku gubay oo guriga gubay oo adigana ku dhibaateeyey, mise adaa gubay, Saabirin?
Asiga ay gubay. Waa Asiga.
Isagaa ku gubay?
Markhaati ay leedahay taas. Yes.
Marka adigoo fiiri, dhegayso, dhegayso. Hadda anigu xeer baan kuu soo wacay, Dayniile, waana meesha adigu qaraabo ahaan iyo qabiil ahaan qofkaa tahay weeye. Ee gabadhuna siday noo sheegtay, ehelnimaan kuu soo wacay arrintaas saas inaan u galno, inay gabadha aad shidaysay oo aad dhibaataysay. Nin murursadaa baa tahay. Jacfar, xildhibaan Jacfar ba istaqaanaan?
Yes.
Waa lagu barayaa gabar. Sog sog, waryaa Liban.
Ma jarayna Maxamed.
Waa ku jiraa.
Liibaan, Liibaanow, labadaa nin sheelada geli. Liibaanow, may maqashaa?
Waa ku maqlaya.
Waxaan rabaa gabadhan iyadu qabiilkee wey?
Ogaadeen, waa Ogaadeen.
Ogaadeen iyo ka taa ma taqaanaa?
Ilaa kana yani marka ilaa alaas maraasii kara.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ugaas, marka arrintan dabka ah ma iyadaa bilowday oo wax taraq iyo mise adoo sigaarka cabaya buu ka dhac yaa?
Sigaar ma wax daga ma jiro, adi guri wax daga ma jiro. Guriga nafto iyadoo wada aan iskula qabana, iskula jiijiidnay, naftadii meesha ku daadatay, wax daba kalena maba dhicin. Intaas looga ku ekaa warka dhanba.
Wax daba maba kicinba. Haa, waxaan rabaa Sabrin inaan ku weydiiyo, may isug Sabrin iyo amo, wax daba meesha kamaba kicinba?
Ma ka dhicin wax daba.
Ma ka kicin janta.
Yaa.
Dee dharkayga wuu qoyan yahay, dharka ilmaha iyo wuu qoyan yahay, darisna wuu joogaa. Ninka jantaha gacantiisa laga qaado waa asi.
Goormee dhacda dhacdadan?
Jimcihii.
Ee maqlaysaa? Ee koolka igu soo diranaa Maxamed. Igu soo dir. Liibaano, may maqashaa Liibaan?
Waa ku maqlaa.
Marka niyahow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhan wax dhibaata iyo haddeertaan inaa biishid shidadaa mooye, ma wax kalaa jirta ee hadda ka tirsanayso arrintan naaftada ku shubtay?
Nafta ani kuma shubin, iidaa nagu wada shubto, iidaa wada waa la sirgirigeeyey, meeshaa lagu wada daadiyey, wax kale maba dhicinba.
Gacan weligaa ma u qaada gabadhan?
Maya, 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 wax dhiba maba jirin ba. Iidaa halay furay iyo barbaleen waday, waxay ku wadana lama ogo, cideedaa garteena gashay, waa la xaliyey, ilaa haddana wax la xaliyey male, iyadiyo joogto la qabay niman kale igu kor waday.
Adoo qaba sida ninka ugu kor wadi kartaa? Waxaas ma dhici kardhe.
Kale igu kor waday, wallaahi bilaa talaa, wax dhibaatada ugu badan iyo furitaan keenayaba taas waa.
Nin kale igu waday ah, ma adaa indhahaaga ku arkayba? Waxaanoo kale wax lagu dhaarta maa, xitaa kafta ma galaan.
90% iyadoo la hadlay oo hadda habeenkii hadda isdagaaleen oo iyadoo dhehaysa nin hadlay ma lagu fura, maya weligaa ma fura, haye iska soo fur, iyadoo dhahay aniga dhegeyga ku maqlaa.
Ma nin dhahaya ii iska soo fur ninkan aa qabtid, Liibaan, iska soo fur, markaasaa ku guursana, aa dhagahaaga ku maqlays? Maxaa samaysa markaa? Maxaa samaysa markaa?
Waxba maana sameyn wallahi, waa iskaga dabaalin lahaa, ilmeygaan fiirsanaya ani.
Imisaa ka soo wareegtay marka hadalka dhacayay? Imisaa ka soo wareegtay? Wallaahi nin dhiman baa taa, wallaahi adaaba dulmanba. Imisaa ka soo wareegtay?
Biilkeygaan baxsanayay habeenkii khamiistaa dheer, biilkeygaan baxsanayay, gurigeyga waxba kama cuneen, cunto kama cuno, hooyaada aan tagayo oo keliya oo maxaa lahay, subaxdiina waan ka shaqo tagayay, waxba kale kuma darsanayn, liifadaa u gaabiyey.
Ilmaha ma ilmaha ubadka ma iyadaa kugu tuurtay mise adaa ka qaatay?
Way ka tagtay aabe, way ka tagtay aabeeda xataa dhahay hal cunug ma ii wadi kartid.
Aabaheeda dhahay hal cunug ma soo wadan kartid, iyadaa ka tagtay.
Waa joogaba agteeda ku dhaaba hal cunug ma wadi kartid, dhibka anin kaa haynay ha arka ninkan.
Hee.
Warkiyaa la wadwaday kadib waxaa leedahay xataa aabeeda wuxuu dhaha xataa waxaa leedahay naagtan dahab haddii loo godo way dhaqmi, yani dahab maa lay weydiiyaan dhahani, waxaasaan kaa rabaa layma dhihin.
Adiga laftirkaaga marka arrimahaas oo kale oo nin la hadalka ah oo kale, adigu gabdha ma la hadashay oo sida iyadu nimanka kugu kor shakaansanaysa oo kale?
Maya, maya, waxaas ma jiraan.
Adiga ma halkaa mar oo keliya, dhagayso, ma halkaa mar oo keliya baad aragtay iyadoo ninkaa dhahaysa waa is soo furaynaa, mise wax kale qoraale iyo fiidiyoyaal iyo caddaymo kala aragtay oo adiga xoojiyey arrintaada?
90 Soo wacayo, mar walba soo wacayo, habeen walba soo wacayo.
Video call ku waca?
Marka ani imaanayo wicitaan caadi soo wacaa.
Video call iyo WhatsApp ma jiro?
Maya, WhatsApp waayo wicitaan oo caadi WhatsApp iska wacaa, video call ma arkin ani, telefoon dhegta lagu haayo leen arka ani.
Haye, adina waa joogtaa guriga?
Habeenkii lan tagaa ani, salaadii aan ka baxaa, ani mootaan wataa.
Horta
Salaadii aan ka baxaa, habeenkii aan soo galaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadda ilmihii maadaa la jooga?
Ilmihii anaa haystaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta Liibaan oo soo dhawow, maasha Allah. Horta gabadhana noo timaaday arrin dhibaato noocaas oo kale ah iyo tiro badan iyo waxyaabo kale oo tiro badan oo eedeyn dacwadoo tiro badan bay kaasoo sheegtay. Waxaana kaasoo wacenaa TikTok. Aniga waxaa la yidhaahdaa Ozil.
Codka waa aqaanaa.
Haa, anigana Ozil baa la yidhaahdaa. Marka waxaa samaysaa balqolka TikToka noogu imow, arrintan su'aalaan kuu qabaa.
TikTok bara bulsho ma isticmaalo, bara bulsho ma isticmaalo.
Anaa TikTok may, annaga TikTok ku siinin, annaga TikTok ku siinin.
Ani bara bulsho ma isticmaalo.
Maya, adigu ma aha inaad kaamirada furanaysid, ma aha kaamira ma furanaysid, dhegeyso.
Dhegeyso.
Ah, Ah.
Dhegeyso. Ani ilmahaaga heesaa lay dhahay, aabeeda heesay dhahay, jimcahan aan balansannahay, gabadheeda loo furay dheen, waana u furi rabaa, war kalena meesha maba yaalo.
Wabillahi tawfiiq, haya.
Tawfiiq. Ma jiro dee, wabillahi tawfiiq. Waa lagu furayaa ee walaal sii diyaari.
Laakiin Manaale saaka ani markii qolkeyga igu imaanaysa waxay tiri ilmahayga waan haystaa, waan kasoo cararaya.
Warqadaada qaado, mac salaama.
Hadeertaa maxay tahay ninka goormo ilmuhu kaa qaatay?
Waa beenteed, waa beenteed.
Yaa.
Ilmahayga baa isaa u cararo waaye, kuma naqaninba.
Ilmahaygii aniga waan soo baxsan, soo adiga igu dhahay saake.
Ilmaha baa waxaa la yidhaha igama wadanaysid ilmahayga, laamigaa laiga watay. Dhibaato badan kala kulmay, aabahay hadda nawiya hadda.
Kadu way dhamaatay, warqadaada lagu
Sheekada way dhamaatay daa already. Ninkan ilmihiisa isagaa haysta, warqadana uu
Warqadaada marka lagu keeno ka qaado.
Ah, ilaa caruurna kuma rabta ayaa maxaa rabta lagu qabtaa kale.
Waa sax, anagu wanaag oo nila hadlaa, anagana xumaan nugula hadlaa.
Maya, ilmihiisii soo ma haysto adeer, caruurtiisii soo ugamaad imaan. Caruurtiisa isagaa korsanaya, warqadaadana waa lagu siinaya, cirka aad adigu.
Waa haystaa haa.
Maca salaama, caruurtiisana isaga ku dhig intaad ula dhibaatan lahayd.
Maca salaama.
Adiguna suuqaaga gal.
Ah, isagaa la dhibaatoonaya. Khalaas, aabbaha baa ku yidhi dhibka ha arko, dhibku soo arkaya bes. Sax wala la?
Haye, waa mahadsantihiin.
Bes haddaa warkaa ku dhanba weligay gabadh ka wanaagsanba ma arag ba habeen gabadh ilmihii ninka uga timida waa fariid bay tani.
Ilmihiisa ha haysta ninku.
Waa laan dheer gabadhan weli ibni.
Haye.
Hor dunida soo aragto anaguna.
Oo ninkay sheekaystaa waa qolama ninkaa
Ninkii aad sheekaysan jirteen kii guursa hadda.
Yuu yahay? Weydii bal qoladiisa.
Garan mayno.
Carab.
Meeshan kaaniyaa hoos bay fadhidaa, commentiga soo qoslaysa.
Meesha ku dulmanayd ee kaaniya ma taqaanaa, ma kaaniya kala hadash.
Makaaniya
Way ninkaani waa la wey wuxuu taagan yahay kulaha beesha mataqaanaa kaariya horta lama wareysan karo kulaha ikiintaas.
Iyo warkeeda iga daa buu yidhi, waa mucjisa kaaniya moogta.
Waa mucjiso.
Balaayaa may lahayd.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Way furniinka iyo waxaa iyaga u taala hadday isfurayaan haddii kale, laakiin ninkii ubadkii isagaa haysta.
War haade ma maqlayna, ma waa furayaa buu yidhi.
Wuxuu yidhi gabadha naafta iyada guriga ku daadaaday suu yidhaahday, intaas ku qabsano jijiidno guriga ku daatay. Marka guriga ku daatay batri wax laytar iyo dab iyo wax cidis gubtay iyo ma jirto gabadhan.
Dhacayna waa maseer buu yidhi, nin iyadoo la sheekaysanaysaan ku qabtay buu yidhi, ma naag nin naagtiis iyadoo ninka lala sheekaysanayo arkay baa caadi noqonaya, habar yar.
Wuu laqay may taa inuu laqaa laga yaaba.
Wallaahi waa runtiisa, isagaana naaftada qaatay baa laga yaabaa markuu arkay.
Isagaana qaatay, haa.
Haa, isagaa yidhi waa idin gubayaaba masida dartii, waa wax dhici karaa. Oo iyada shib laga dhigti maxay ninka ku falaysay haddaanay rabin may marka hore
Jooga ma hoyi.
La shib laydinka dhig. Naagu waa nooca, ma ogtihiin, nag laydinka sii. Naagihii iminka habar yar, naagihii hore maaha, naagihii iyagoo nimankii qabaan bay qadhaabta.
Rag caadi ay noqdeen ba, habar yar.
Ilaahow caafimaadkayga qaad. Iyadoo la qabay wada qadhaabtaan habar yar, markuu ninku guriga ka baxay nimanka xaraystaan, la naclada idinku dhacdo khas cali.